Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada asxaabtaydii, jumcaha khayrkiisa Allahna soo xijiyo. Waa maalin jumcaad, 20-ka May 2022-ga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jimcaha in Ilaahay wanaagiisa na soo xijiyo, ducada naga aqbalo, saliga rasuulka hala badsho calayhi salaatu wasalaam. Asxaabay, waxaan rabaa inaan maanta inkaga sheekeeyo xanuunkan infectionka ah oo Soomaalidu ay u taqaano maaragtay kasoo baxa. Xanuunkan kasoo baxa la yidhaah waxaa lagula dagaalamaa daawada la yidhaahdo antibiotiga, ama reer Soomaaliya ama reer Africa ay u yaqaanaan qallajiyaha. Marka waxa weeye caado xun ayaa Soomaalidu leeyihiin, anugu wax dhegta ugu sheegay ma aqaane, oo soo jireen ah oo ka dhaadhacsan weliba dadka gobollada iyo miyiga iyo ku nool. Laga yaabo dadka magaalooyinka waaweyn ku nool inay maaragtay still aaminsan yihiin caadadaas. Waxay aaminsan yihiin kasoo buxu daawo maleh. Marka qofkii markuu kasoo bixi kasoo baxo oo infectionka hadda idin muuqdo isha kasoo baxo, dhegta kasoo baxo, sanka kasoo baxo, aan meel uun uu kasoo baxo, qofkii wuu iska sakaraadaya, daawo male. Haa, waxay kaloo aaminsan yihiin ha lagu tufo. Markaasaa waxaa la keenayaa habar caliya ku tufayda ama oday la leeyahay sabtiga u dhashay miyaa, ma aqaan, waxba uun ayaa lagu doortaa qofkaas. Markaasuu maanta dhan caliyo bataqda ku siinaaho, infection kalooba kasii qaadaaba, subxaana Allahi. Marka aniga Soomaaliya markaan joogo waan maqli jiray infectionkan wuu kala culculus yahay. Marka mid waxaa jira aada u culus oo ugu yaraan bil dhan ama 2 bilood antibiotic la rabo in qofka uu wado ama qalajiyaha, iyo mid fudud oo maaragtay markii la arko inuu kasoo baxay isha ama dhegta ama sanka ama meel uun kasoo baxay, qoorta, meel buu kasoo boodayaa. Markaasoo kale isbuuc ayaa laga yaabaa inuu u baahdo qofkaasu, oo weliba uu si toos u cunaayo saddexda gelin oo wax la cuno, subaxdii, galabtii iyo maqribkii, oo weliba galabta waxaan ka wadaa duhurkii macnaha iyo maqribadii fiidadkii macnaha. Waa inuu biyo fara badan cabo, maadaama maaragtay la rabo aan antibiotiga keliyaha sousan wax u yeelin. Marka Soomaalida caadadooda still waxaan moodahay aniga marka in wax la fahmay, maadaama dhaqaatiirta ay meel kasta tageen oo dadka ay ka dhaadhacsheen ayaan moodahay. Gabar aan maaragta qaraabanahay ayaan ismaqalnay 2 isbuuc ka hor. Waxay igu kallifa haddeer inaan ka hadlo xanuunkan. Gabadhi waxay igu tiri, "Waan xanuunsana." "Hagee lagaa haya, walaal?" Waxay igu tiri, "Ilaa Rabadaan aan waxaa iga soo baxaya kasoo baxyo, dhegta ayaa nabar iiga soo baxay, dhegtii waa la iiga tuftufayoo haddana dhegtii kaloo kasoo baxay, marka tacbaanan ahay. What's going on? Maxaad ka wadaa?" Maan ku yidhi. Maxaa tiri? "Waa la iiga tufay." Maxay ta tufid? Tufid goormaan maqli jira? Goorma? Caruurta markaan haaban maqli jira waxbaa wax ku tufahaya oo qof baa inta kuu yimaado. Anigu ma aqaan wax lagu doorto, maalinta u dhasha miyaa lagu doortaa, ma aqaan. Waxaa la leeyahay qofka sida maaragta dadka riixoo kale, dad saasoo waxaa jira caliyadooda ay barakaysta. War hee dhahaya, dadkanagi diin ahaanna dad waxaa jira u baaba'ay, maxaad tiraahday, caqliyan. Dadku markaysan diin ahaan u baaba'aan, aqoontii maadiga ka baaba'aan, caqligoodii xitaa hoos buu u dhacayaa. Marka qof caliyadiis goormaa la yidhi caliya ayaa maaragtay daawo ku jirtaa? Tuh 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 tuh, ma caliyo caliye, qof caliyadiis yaa daawada geliyey? Ilaahay meel xun daawada Ilaahay nooma gelin. Caliyana waa qofka wax ku yaala, ma garateen? Marka waxaa jirta gabadhii waan la hadla, waxaan ku idhi, "Waayo oo daawo u qaada weyda oo antibiotic u doonan weyda iyo qalajiyo saad u taqaanidba?" Waxay tiri, "Maya, kasoo bax miyaa hadda daawo leh? Kasoo bax daawo ma leh." Anigii naxadin markiiban qaylo dhagaha u saaran ku idhi, "Jaahilayn baa tihiin, ka kac fadhiga." Wiilkeedii oo markii la jooga baan ku idhi, "Iigu dhiib hebel, cararo, waxaan farmashiga ugu sokeeya antibiotic uga soo qabo." Marka waxa weeye gabadhii waan canaanta, waxaan ku idhi, "Waxaas waa qorofaad, caliyada aad dhagaha ku tufaydaan ood leeda nabarka inta dhegta kasoo bax, caliyaa habaro ku tufe, dhegtan qoyaankeeda iyo habare caliyadeeda daawo kuma jirtee, mar dambe ha samaynin," aan ku idhi, "iska fasax islaanta islaameed, bala caliya wax inku tuftay." Marka waxaa la rabaa dhaqaatiirta Soomaaliya joogta ama gobollada joogta ama tuulooyinka taga inay dadka wacyigeliyaan, dadka iyaga hadalka isgaarsiinhaya. Kasoo baxu daawo ayuu leeyahay, daawadiisuna waa antibiyootiga, daawadiisu waa qallajiyaha saad u taqaanid. Aan Qofka nabarka haddii lagu daayo, qandho fara badan buu leeyahay, neerbayaasha wax noqon haya, aan hoosu u dhaadhacaa. Waxaa dhici karta inuu maaragta ama dheg haday tahay inuu daraamka weyn dhegta maqalka inuu wax yeelo oo uu duleeliyo. Aan waxaa dhici karta in dhegtii oo dhan uu damage gaarsiiyo oo infectionkaas oo dhan maskaxdii ay ku dhibicdo qoyaan dhegta ka yimid. Aan hadday tahay aan maaragtay maxaa tahay dhuuntoo kale, hadhow maaragtay qofkii cuntadii cuni waayo, hadhow uu isku bedelo kansar, wax walbaa dhici karaya. Marka ka hortaga. Qofka nabar yar hadduu kaa soo baxo oo nabarkaas weliba uu qandho iyo xanuun kugu haayo, farmashiga kuuga sokeeya tag, antibiotic iyo qalajiya wax saa u taqaanid ka soo qaado, mid kaloo baabi'iyaa ka soo qaado, cun 7 maalmood wad, 3 isbuuc, saddex macnaha waqti cun maalin walba, biyo fara badan cab si aad aad u kaadisid oo maarata si uusan keliyaha wax ku yeelin. Ma garatay? Haddaad ku raysan weydid, isbitaal tag markaas. Laakiin dadka iyagoo wax haysta, qofkan wax haysanin oo dhakhtar wuxuu ku gata aan haysanin waaba gar, laakiin qofkii awooda oo haysta ayagoo waxaa ka dhaadhacsanba daawo male. Ilaahay xanuun ma keenin oo dhaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam ila dawaa, daawadeedana waa lasoo raaciyey. Bini aadamka ha gartaan ama yaysan garan, xanuun aan daawo lahayn ma jirto. Ma garateen? Marka walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, dadka xanuunka yaan lagu dayn, dadka ha la baaro, ha la daaweeyo, infectionka laga daaweeyo. Maxaa tiraahday, dad waxaa jira ayagoo xanuunsanahaya oo dhakhtar u baahan laleeyahay migisaa laga tuma. Dad waxaa jira laleeyahay, maxaa tiraahday, boorana laga tuma, faqa buraala laga tuma, balaayo jin ayay xitaa daawo u raadsanhayaan, caliyaa daawo loo raadsanhayaa, jin iyo shayaadiin baa daawo la weydiisanhayaa. Marka waxaa weeye, Ilaahay intaad ka cabsataan dadka daaweeya. Antibiotic bahalka waxuu ahaa kasoo baxuna daawo uu leeyahay, waana la daaweeyaa dadka. Meelahan qarbiga oo aan joogno, qofka kasoo baxduu kasoo baxo, dhakhtarkaad tegaysaa, waxaad leedahay, maxaa tira, isboti ayaa iga soo baxay, dhegta xanuuna, isboti sanka badanaa uu kasoo baxaa, isha kasoo baxaa, dhegta kasoo baxaa, isbotiyaa la yidhaha, isbotiyaa iga soo baxay, maaragtay waxaan dareemayaa xanuun fara badan, headache, maxaa tirahdiyay, temperature degdeg u imaa baa lagu leeyahay. Waayihii dambe hadda koroonuhu jiro, dhakhtarka lala kulmi karina, si fiican bay ku wareysanayaan. Markay arkaan infection inay tahay, waxay ku leeyihin farmashigaas tag, ayaan daawada kuugu soo qoraynaa magacaaga, marka halkaa ka qaado. Marka maxaad intaasoo goorna cun. Marka waxa cuntada kabacdiyaa la cunaa, adoo baahan lama cuno maarata qalajiyaha ama antibiotiga. Marka walaalayaalow, dadka naga jahliga ha lagala dagaalamo. Dad tiibisha qaba ayaa waxaa la leeyahay, haa, maaragtay, waa waxbaa faqaburaalaha laga shido. Dad keliya xanuun qaba ayaa maaragtay waxyaalahaas lagu war. Xitaa hadduu qofku dhihi lahaa qur-aanka Ilaahay baan isku daaweynaa, qur-aanka Ilaahay waa daawo, waa wax dhan. Laakiin habar caliya tufayda iyo shaydaan boorane iyo maxaa tahay faqaburaale iyo migis iyo waxaasoo Ilaahay looga dheeraanahayo, because migisku waxa weeye iyo waxaan idiin sheegaa faqaburaalahan waa shayaadiin la casuumahayo. Markii la casuumo ayagiibaa daawo la weydiisanhayaa, waana waxay ka mid tahay maarata waxyaalaha shirkiga ah. Marka dadka shirkiga ha lagala dagaalamo, hana lagala dagaalamo caafimaad darrada iyo infectionka isku daynhayaan. Waayo infection markaa isku dayda, saa marka hore kuugu sheegay, jirkaaga ayuu u dhaadhacayaa infectionka markuu sii weynaan. Ma garatay? Marka fadlan, fadlan, qofka dhuun xanuun hadduu dareemo inuu dhakhtarka u tago dhuunta, waayo xanuuno badanaa gala. Aan cuntooyinka gabola laga yaabaa inuu allergy ku yahay. Haddii cuntooyinka gabal ay dhibaayaan, waa inuu iska joojiyo. Ma garatay? Marka dhibaatadaasaa ka jirta dalkeennii. Anugu ismaba lahaynba 2022 ayaaba qof magaalo ku dhashay ama magaalaba jooga, hadda waa magaalooyinka waaweyn ee gabadhaasu maaragta joogtaa oo gobollada waaweyn ah, ismaba lahaynba ayaa caliyo isku daaweynaysaba oo aaminsan still maaragta kasoo bax daawo ma leh. Marka qaladkaasna waxaa iskale dadka maaragta dadka caafimaadka u qaabilsan oo dhaqaatiirta ah, waayo dadku waa inay wacyigeliyaan, idaacadaha kasii daayaan oo ilmaha ardada ay u sheegaan. Cunug la arka guriguu kasoo baxa, marka guriga hooyadiisa u gaarsiinaa soo maa, ilmaha ardada ha loo sheegaa. Macallinku waa inuu sharaxo marka uu sayniska dhigayo kale, aan maaragta infectionku inuu leeyahay antibiotica lagu daaweeyo. Ma garatay? Marka ma aqaan, Soomaalida waxbaan baranaana way ku leeyihiin waxbarasho.
Antibiotiga haddatan aniga ciyaalkayga iskuulka dhigtaa iga aqoon badan, iyagoon dhaqaatiir ahayn hay iskuulka ilmaha ku jira ayaa iga aqoon badan, because iskuulkiyaa loogu dhigaa. Marka walaalayaalo, Ilaahay ha laga cabsado. Qof la arko dadkaaga wacyigeli. Dadka wacyigelin badan bay u baahan yihiin, diin ahaan iyo caafimaad ahaanba waxay u baahan yihiin wacyigelis. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Channelka subscribe, share and comment and like. Waa kaas haddee fadhiga ha laga kaco.